Businesskan waxaan ka aasaasay magaalada Calgary, gobolka Alberta, wadankan Canada.
Iyadoo dhallinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha ku koray waxna ku bartay ay ka dhex muuqdaan bulshooyinka kale ee waalidkood ula soo hayaamay, ayaa haddana waxaa jira dhallinyaro Ilaahay ku manaystay hibo iyo hal abuurnimo ganacsi. Jihaan Cabdiraxmaan Axmed Cali Sharmaarka waxa ay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee ku dhashay waxna ku bartay qaaradda Ameerika, gaar ahaan magaala madaxda Ottawa ee gobolka Ontario ee dalka Canada, waxayna kasoo qayb gashay daahfurka ganacsiga hal abuurka dhallinyarada Soomaaliyeed iyo kuwa kasoo jeeda Bariga Africa, kaasoo lagu qabtay waqooyiga magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Dhallinyaradaas oo ka koobnaa wiilal iyo gabdho ayaa waxay halkaasi kusoo bandhigeen waxyaalaha ay ka ganacsanayaan. Waxaana ugu horeyn weydiiyey Jihaan Cabdiraxmaan, mulkiilaha shirkadda Lula Skin, oo ay ugu magacdartay hooyadeed oo ka mid ahayd gabdhihii ugu horreeyey ee TV-ga Qaranka Soomaaliyeed ka shaqa bilaabay. Businesskaaga iyo waxyaalaha uu ka kooban yahay iyo waxa uu bulshada kusoo kordhinaya?
Businesskayga kooban yahay natural products, and waxaan leenahay collectionyaal badan oo yani jirkaaga ama wejigaaga ku anfacayo. Sidoo kale waxaan leenahay yani dhalaal collection, malab collection, ubax collection, dahab collection, and haddana we have new collection oo qasr collection la dhaho. And collection walba wuxuu leeyahay wax oo ku anfaco, sida dhalaalka collectionka camal waxaa ku jira turmeric, huruudda sida loo yaqaano, and ginger iyo carrot. Marka wuxuu fiican yahay in wejigaaga ku cadeeyo uu ku furfuro nabraha inuu kaa qaado, and yani any problems oo aad ku leedahay skinkaaga uu kaa qaadaa. And kan ubaxa sidoo kale waa waxaa laga sameeyey roses, ubaxa iyo lavender laga sameeyey, so bacteriaga iyo dead skinkaaga iyo yani nafaqo badanaa ku jirta and vitamino. And each collection wuxuu leeyahay saabuuntiisa, facial serumkiisa, body scrubkiisa iyo maxaa ku dhahaa, and some of them they have body lotion. Body lotionka saddex nooc uu maxaa ku dhahaa u kala baxaa. Waxaa weeyaan dahab one and dahab two iyo ubax. Dahabka waa sida loo yaqaano, dahabka waa gold, waa glowing. Ubaxana waa moisturizing, so jirkaaga dhanaa marsana, moisture ku keenaa.
Yusra Maxamuud, Saamiye Xirsi iyo Amaal Maxamed oo walaalo ganacsi ah waa mulkiilayaasha shirkadda qamaarada ee African Beauty, waxayna fariin u direen dhallinyarada Soomaaliyeed ee wakhtigu ku socdo, iyagoo sheegay inay rabaan inay dalkoodii ganacsigan dib ugu celin doonaan. Waa tan Yusra Maxamuud oo u sharaxaysa Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed.
Dhalinyarada Soomaalida maxaa u rabnaa anaga inay wax bardaan, inay businessyaal furaan, insha Allah, dalka iyo joogaan iyo dalka Soomaalida, insha Allah, inay wax ka soo bixiyaan aan rabnaa, insha Allah, wax inay dhisaan goalkeena waaye. Marka anaga waxaan businesska u furay anagoo young ah, dadka gabdhaha yar kale inaa tusano adiga wax barteed oo business furtid inaa wax sameyni kartid.
Ismaaciil Ugaas waa mulkiilaha shirkadda uu ugu magacdaray Awoodda Dadka Soo Galootiga ah, wuxuuna soo saaraa funaanadaha iyo koofiyadaha. Sidoo kale wuxuu hamuun u qabaa inuu xarun cusub ka furo dalkeenna hooyo.
Asalaamu calaykum, magacay waa Ismaaciil Abdiraxmaan Ugaas, founderka ah ee Underdog. Asligay waxaa rabaa markaa weyneeyay, insha Allah, inaa Soomaali geeyo, dadkay tusiyo waxaa sameeyo, dadkaa tusiyo waxaa la samayn karo.
Ganacsiyada kale ee ay soo bandhigeen dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxa ay ugu magacdareen Nabad iyo Self Made, waana micno ka turjumaya nabadda iyo isku tashiga laga rabo dhallinyaradeenna.
Bandhigan waa bandhiga labaad aan sameynayo, alaabtana badankooda way dhammaadeen, so alxamdulilah, dadka waa jecel yihiin.
Jihaan Cabdiraxmaan oo gobolka Minnesota marti ugu ah dhallinyarada kale ayaa waxa ay ka baxday jaamacadda London Ontario.
Waxaan ka baxay business finance, marka haddana businesska waa ku jira, inaa kasii wadaa rabaa, insha Allah.
Waxayna baratay ganacsiga iyo waxyaalaha la isku dardaro. Jihaan waxaa awow u ahaa madaxweynihii hore ee dalka, Allaha u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarka, waxaana dhashay Luul Tahliil oo ka mid ahayd gabdhihii lagu yagleelay TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.